Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan asxaabta, waa idin salaami dhammaantiin meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, kusoo dhawaada video jadiid. Maanta waxaa noo hayaa alaab gabdhaha oo aroosadaha ah jirka loogu dhaqo. Alaab waxa waaye cajiib ah, maasha Allah, aad iyo aad uga wada heli doontiin. Waxa waaye scrub iyo mask iyo saabuun isku wada dhex jira waaye, oo kaal iska arag ah oo jirka si fiican uga shaqeynayaan. Jirka waxa waaye waxay ka dhigayaan xariir, ay ka dhigayaan nacuuma, midabkay furayaan, maasha Allah. Kaal iska arag waa yaabaysa haddii aad isticmaashiin, aad iyo aad uga heli doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada, videogana like dhaha, sharena u dhaha gabdhaha asxaabtiina. Haddii anugu cusub tahayna waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawaaw gacmo furan. Channelkana subscribe ka taabo, bellkana on ka dhigo si videoyaasha cusub oon soo gelino si toosa ugu aragtid insha Allah. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Waatana asxaabta alaabta, maasha Allah, meeshaan noogu soo diyaariyey, saxankan noogu soo diyaariyey. Alaab waxa waaye basiid ah oo guryaheena noo wada taalo, haddana maasha Allah facaal ah, si fiican u shaqeynayso oo jirka si fiican u dhaqayso, dhalaal iyo nacuuma iyo taftiix, yacni midabka furayso, qurux kaa dhigayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad 3 beri 4 beri aad isticmaashidna, yacni isbedel weyn aa ku arkaysiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta soo dhawaada. Marka hore baaquliga waxaan kusoo shubnaynaa sokor. Sokortana waxa waaye nus bakeeri, nus bakeeri sokor aan isticmaalaynaa. Sokorta marka waxa waaye in jirka naacimay ka dhigaysaa, way nadiifinaysaa. Marka waxaan isticmaalaynaa nus bakeeri oo sokor ah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa qaxwo. Qaxwada iyadana waxa waaye nus bakeeri. Qaxwada maasha Allah iyadana waxa waaye jirka aaday u qurxisaa, waxay leedahay maada la dhahayo kafayiin, midabkay furaysaa, naacimay ka dhigaysaa, jirka aaday u qurxisaa, anti agingna waaye qaxwada, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa nus bakeeri oo boorash ah, nus bakeeri oo boorash oon soo shiiday waaye. Boorashka isagana asxaabta wax badan aan kasoo hadlay, maasha Allah, faa'iidada uu jirka iyo timahaba uu leeyahay iyo wejiga. Boorashka asna jirka aada u qurxiyaa, midabkoo furaya, waa cadeynaya, nacuuman waa siinaya, naacim oo ka dhigaya, dhalaalna waa ka dhigaya, maasha Allah. Waxaa kaloo meeshaan ku haysanaa liinta oo burtuqaalka qobkeeda oo shiidan oo rubac bakeeri ah. Waxaa kaloo kusoo darsanaynaa nus bakeeri oo bariis ah. Bariiskana waxa waaye bariis cad oo shiidan. Bariiska la isku qurxiyo marka asxaabta waxa waaye bariiska cad waaye, bariiska kale ma ahan oon karsano oon qadada aan ka dhigano. Bariiska cad marka waxa wuxuu leeyahay nashow leeyahay ama waraango. Waraangadaas waa marka waxa jirka si fiican u dhaqaayo oo cadeynayo. Marka bariis markaa isticmaalaysiin waxaa fiican inaa isticmaashiin bariiska cadka ah. Haddana waxaa ugu dambeeya oon kusoo darsanaynaa nus bakeeri oo saabuun Dove oon soo hoolnay ah. Marka saabuun Dovetaan isticmaalayna anaka hadda waxa waaye saabuunta oo pinkiga ah waaye. Tan cad haddii ay haysto waa isticmaali kartaa. Yani saabuunta Dove noocyo badan ay ku imaataa, noocii markaas adi ay haysto helaysid aa u isticmaalaysaa insha Allah. Haddana si fiican aa isugu qasaynaa, si fiican aa isku dhex gelinaynaa, si fiican aa iskugu qasaynaa. Kadibna waxa waaye waxaan u isticmaalaynaa dhalo, dhalaan ku shubanaynaa. Marka adi dhalo ama caag wixii markaas adi ku yaalo oo dabool leh aa ku shubanaysaa markaas. Waa kaasaa markii aan si fiican aan isku soo dhexgelinin saasay noogu soo baxday, maasha Allah, si fiican ay isku soo dhexgaleen. Haddana dhaladaanaan ku shubanaynaa. Marka dhalada waxa waaye dhalo nadiif ah oo qaleel ah. Marka meesha aad ku shubanaysid laazim qaleel inay ku ahaato waa si hadhowta yacni oo bacteria iyo waxaas ay uga dhalanin. Laino waxa waaye saabuunta meelaan dhigaynaa, markii aan isticmaalayno aan kasoo qaadanaynaa markaas, yacni in oo nagu filan oon isticmaalayno aan kasoo qaadanaynaa. Marka alaabtan waxa waaye haddii aroosada isku diyaarinaysid, maasha Allah, aad iyo aad ay ku anficaysaa. Maalin kasta haddii aad isticmaashid oo jirka scrub aa uga dhigatid. Sidoo kale haddii aad tahay yacni gabar oo shahr alcasal ku jirto oo yacni oo honeymoon ku jirto oo aroos markaas ku jirto, maasha Allah, iyadana aaday ku anficaysaa. Haddii aad tahay gabar la qabo, maasha Allah, dhammaan waanay wada anficaysaa. Waxa waaye alaab basiid ah, cajiibna ah oo jirka si fiican u dhaqayso, si fiican uga shaqeynayso. Waataas asxaabta alaabta inta qaleelka ah, yacni ladaan kusoo shubanay, saasay diyaar noogu tahay. Haddana insha Allah waxaan idin tusinayaa habka oo loo isticmaalayo iyo waxyaabaha lagu qasaayo alaabtan. Marka asxaabta waxa waaye markii saan camal ay tahay, saaloonada saan oo kale looga soo gataa. Waxay ku sheegayaan bas habka la isugu qasaayo, saanay u diyaariyaan. Marka saaloonada laga gataa, xataa dukaamada qaar waa la geeyaa, waa laga gataa, yacni alaab laga beec mushtara waaye. Xataa alaabta maanta idin soo gudbinayo insha Allah, badanaa alaabaha idin soo wada gudbiyo alaaba waxay u badan yihiin oo yacni laga beec mushtaro oo la gato oo saaloonada lagu gado iyo dukaamada qaar lagu gado. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga, idinkana ka faa'iideysta, isticmaala idinkoo yacni qarash badan aa u gelin aa guryihiina ku samaysan kartiin insha Allah.
Marka sidaan u sameysta. Haddana waxaan tusinaya waxyaabaha lagu qasaayo. Marka hore waxaan qaadanaynaa 3 qaado oo alaabteena isku qasanay ah. 3 qaadan ka isticmaalaynaa, laakiin adiga intii markaas adi aad rabtid oo jirkaaga ku filan aad soo qaadanaya u isticmaalaysaa insha Allah. Marka ani hadda waa idin tusinayaa. Marka waxaan ka isticmaalaynaa 3 qaado. Waxaa ku qasanaynaa aloe vera gel oo 2 qaado ah. 2 qaado oo aloe vera gel aan ka isticmaalaynaa, aan ku qasanaynaa. Waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda looska. Saliidda looska haddii aa haysan waxaa ku bedelan kartaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha iyadana jirka aaday u qurxisaa maasha Allah, yacni skinka aaday u qurxisaa. Waxa waaye scrub iyo mask iyo saabuun 3 in 1 waaye, ama 3 oo hal le ah. Yacni markaa isticmaashid ma u baahnid wax kale jirkaaga inaa ugu dabamarsid sidoo ku dhaqdid. Iyo waxaa kaloo ku darsanaynaa saliidda oo grisliinka oo iyadana 1 qaado ah. Marka si fiican aa isugu qasayna. Waxa waaye scrub iyo mask iyo saabuun waaye, saabuuniya. Yacni ma u baahnaanin saabuun kale inaa uga dabamarsiisid. Scrubkan markaa isticmaashid waxa waaye jirkaaga maasha Allah xariir oo kuu noqonaya, midabkana waa kuu furmaya, nacuumana waa siinaya, kaal iska arag. Sida loo isticmaalayan waxa waaye marka hore jirka oo dhan aa biyo ku furaysaa, jirkoo qoyan aa u isticmaalaysaa. Marka jirkoo dhan aa wada marinaysaa, waxaa ku haynaysaa adi ilaa 10 daqiiqo, rubuc saac meelahaasaa ku haynay. Si fiican aa ugu masaajeynaya. Waxaa isticmaalaysaa marka buraashaa isticmaalaysaa, buraash ama liifa maqribi, wixii markaas adiga isticmaashida isticmaalaysaa, si fiican ugu dhaqaysaa. Kadibna waxa waaye biyo caadiya iskaga dhaqaysaa. Haddii aroosad aad tahay oo maalin kasta isticmaashidne maasha Allah jirkaaga wax badan iska bedeli doono, aadan uga heli doontaa. Haddii aad tahay gabar aroos ku jirto iyo haddii aad tahay gabar la qababa, maasha Allah alaabtan aad uga wada heli doontiin insha Allah. Scrubkan waxa waaye jirka marka laga dhaqo oo laga soo qubeysto, laazim haddana wuxuu u baahan yahay jirka cream in la mariyo oo creamka lagu ratibo. Muhiim waaye marka jirka scrubka laga dhaqo in oo cream looga daba mariyo oo cream la mariyo. Marka asxaabta waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta insha Allah scrubkan isticmaala, dhammaantiin waa ka wada heli doontiin. Videogana like iyo share dhaha, aad iyo aadaan idinkaga mahadcelinayaa insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.